Oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7 FM iyo barnaamijkii Gufaaca oo ah barnaamijkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xamud, waa ku salaamay. Waa Suleymaan Warsame weeye, gudoomiyaha Khaatumo ee Canada. Aada baan u salaamayaa Radio Borame iyo Somali Canadian TV. Waxaan qabaa inaad howl fiican u haysaan ummadda, warar wanaagsana la wadaagtaan, xaqiiqdana la wadaagtaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Haddii aan ka jawaabo su-aasha aada weydiisay, Xamudow, maanta Laascanood jawi aada u wanaagsan baa ka muuqda. Isimadii gobolka oo 15 sano ka maqnaa gobolka ayaa kusoo noqday, si wanaagsana loogu soo dhaweeyey. Caalamka oo dhanna waa arkayeen, indhahayna ku hayeen sidii loo soo dhaweeyey isimada gobolka. Boqolaal kun oo qof baa soo baxay, gacmaha is haystaa oo lulaya calankii Soomaaliyeed ee 60kii la taagay. 2 kilomitir oo calan oo isku xidhan oo isku dhegan ayaa labada dhinac wadada la taagnaa. Taasi waxay ku tusaysaa dareenka shacabka iyo waxa ay qabaan ayay ku muujiyeen sawirkaa inoo soo baxay. Garaadadii waa soo galeen. Niman hore oo 33 la doortay oo iyaguna loo xilsaaray inay masiirka ummadda ka taliyaan, iyaguna waa joogaan. Aqoon-yahano dibadda ka tegay iyaguna waa joogaan. Maanta waxgaradkii iyo maskaxdii dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn Laascanood bay fadhiyaan, aayahoodana ka tashanayaan, waana miday xaq u leeyihiin runtii inay aayahooda ka tashadaan. Cid ku khasbi karto o odhan karta aayahaaga kale kama talin karidna ma jirto. Sababtaa waxa weeye dee mana waala oo dad waalan maaho oo loo talinayo, caruurna maaha dadku. Qof waliba meesha u dego Soomaaliya isagaa u taliya. Iminka way kala tagtay Soomaali, qof waliba meeshuu joogo isagoo ka taliyuu doonayaa. Dadkeenan intaasun bay ku baaqiyeen taladeeda iyo masiirkayaga inaanu annagu u tashano oo aanu go-aan ka gaadhno mustaqbalka caruurtayada ayaanu doonaynaa, ee aan meel kale nalooga soo talin. Waa wad ognahay dhibaatadii soo gaaray Laascanood 15kii sannadood ay joogeen Somaliland joogtay, inta qofi lagu dilay, ammaan xumada meesha ka dhacday, tacadiga ummadda lagu hayay, adduunku waa ogyahay, waana qoran tahay. Taa waxaan ku dheeraanaya maaha. 120 qof baa lagu dilay, waa ogtay, qof loo soo qabtay ma jirto. Xataa ummadii la deganayd meesha deganayd baa laga saaray oo la yidhi iyagaa maaragtay ah magartay. Dilkiina ma dhammaan dee, sidiiba kusii socdaa. Dilkana dil qorshaysan oo ciidamada meesha jooga ka dambeeyaan weeye. Annagu taasaanu qabnaa. Sababta aan u leenahay naga baxaan, annagaa tashanayna, taasaa keentay. Tacadigii maanta u dambeysay ka dhacayna waa la ogaa, caruurta yaryar la xasuuqay ee lagu xasuuqay hubka waaweyn dhidka diyaarada, iyadana waynu ogeyn. Marka ummadani waxa weeyaan way tashanaysaa, way fadhiisanaysaa. Insha Allah shirkaa Sabtida bilaabmaya ayaa looga talinayaa masiirka ummadda. Waxaanu filaynaa wax fiican kasoo baxaan shirkaa haddaanu anaguna qurba joogta. Waxaanu ku boorinaynaa in deris wanaag iyo marka aanu kala baxno oo SSC gooni isu taagto inaanu deris wanaag kula dhaqano dadka hareeraha naga xiga oo aan wax dhibaatay naga soo gaadhin. Annagu kulley dhibaato abuuri mayno sidaanu hadda wadno. Deganaanshaha iyo wada noolaanshaha baanu ka talinaynaa gobolka. Marka Xaamudow, dadkii halkaasay joogaan, taladiina waa socotaa, shirarkiina waa bilaabmayaan, ka hor dhici mayno. Waxaanu filaynaa haddaanu anagu nahay qurba joogta in wax Maaragtay dadkaa dan u ah, ummaddaa dan u ah ay kasoo baxdo meeshaa. Ummadaas waa ummad la dayacay weeye. Dowladda federaalkina waa dayacday, dowlad goboleedyada marba mid isku riixayaana waa dayaceen. Arrinkan waa arrin aanu inagu mar hore wadnay in dadkaasi maaragta ay isku tiirsanaadaan oo iyagu ay gooni isu taagaan. Iminkana tiibaa socota. Dadkan dad ka go'aya Soomaali ma aha, waa dad Soomaaliya, waa dad calankaas buluuga ah hoostiisa taagan. Maamul goboleedka gobol cid walba ay xaq u leedahay inay samaystaan ayuunbay samaysanayaan. Intaa wax maaragtay dee raaca ma jiraan. Saas wey xaalku. Ummad waxay noqonayaan meeshii ay ku noolaayeen tashada. Warku waa cadyahay, garaadaduna waa caddeeyeen. Uun hadda technicalitieskii iyo sidii wax loo wadi lahaa baa laga wada hadlayaa. Insha Allah shirkaas qodobo fiican oo wanaagsan baan rajeynana inay kasoo baxaan. Qodobadii hore ay soo saareen 33-kuna qodobo waafi oo fiican bay ahaayeen. Dee Soomaali guul iyo gobonimaan u rajeynaya anigu mar haddii magaratay meeshaas magaratay.